Bas waaye, ultimo. Bas waaye.
Alaikum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Guddoomiyaha jaaliyadda Digil Mirifle ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Bong, dhammaan martida iyo jaaliyadda qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dhammaan salaamantiin. Salaan ka bacdi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وجعل الناس شعوبا وقبائل. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وجعل الناس شعوبا وقبائل. Geedka may ka faanay ini ana Digil Mirifle. الحمد لله رب العالمين. Isin koyteen owka waa hamiin aad iyo aad an fayle, iyadoo yacni laba munaasibadood oo aad iyo aad qaali an ah xusho lahaayo. Midda koowaad waxaa waaye afar guuradii aas-aaskii jaaliyadda qoomiyadda Digil iyo Mirifle ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tan labaad, sidii hore bal aan sheegi, 1da Luulyo oo ah maalin aad iyo aad an wiin, sidii hore la sheegi, oo qiimi iyo qaaya leh. Munaasabadda 1aad Luulyo waa munaasabad aad iyo aad an qiimo badan oo leh qadarin iyo qaayo. Waa maalintii xornimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii waqooyi iyo koonfur, British Somaliland iyo Italian Somaliland. Bishii May 13-dii 1943, 13 dhalinyaro oo lix ata Digil iyo Mirifle waxay aas-aaseenaa naadi dhalinyaro oo la dhahaw SYC, Somali Youth Club. Waxa uu haliyey ahaayey oo aas-aaskaas madax ka ahay haliyey Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin, raxima Allahu tacaala. Waxaa ka mid ahaayeen halyeeyadaas Khaliif Huudow Baarba, yacni dhammaantii waxay ahaayeena dad an dhaladii Digil iyo Mirifle. Khaliif Huudow Macalin, dhammaantii waxay ahaayeena dad an dhaladii Digil iyo Mirifle, ma ahayne Soomaali kale. Hoggaankii SYC waxaas bilaabay inaa us dadka aruuriyo oo usu dhagaayo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan badan weliba ciidamadii wakhtigaas jiray, sababtoo ah dhallinyarada ciidamada ah waxay ahaayeena dadka aqoonta leh oo elementaarka dhigani. Waxaa kaloo jireena ururyaal badan oo ay ka mid yihiin PPU, PPU, Patriotic Benefit Union, xisbi la dhahay. Xisbigaas waxaa u aas-aasay halyeey, xisbigaas waxaa u aas-aasay halyeey Sheekh Cabdulaahi Begedi. Bishii Maarso 25-tii 1947-dii xisbigii PPU wiinaadi waxaa la bedelay xisbi Dastuur Mustaqbal Soomaaliya, oo markii dambe walaalaheen an bedeleen xisbi qabiil. Isoo aan ahayn xisbiga xisbi qabiil ma ahayne, Xisbiga magaashay oo lankii abuur MB waas ahayay Xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya. Hawiye Daarood ma inbedeleynaa xisbi Digil Mirifle. I'm very sorry. Bishii May 15-tii 1947. Raali ahaada doona markasaayo, laakiin fadhacaaro uu nagaday, Ilaahay idin sheeg. Fadhacaaro fadeexa sheega nagaday welibo. Bishii May 15-tii 1947-dii xisbigii balaaradii wiinaadii SYC waxaa la ambiyey usuna SYL. Bal fiiri, PPU waxaa la aasaasay 25-tii Maarso 1947-da. Bishii May 15-tii 1947 iyo la aasaasay SYL. Labada xisbi waxaa aasaaseena Digil Mirifle. Subxaanaka ya Ilaahi, subxaanaka ya Ilaahi. Soomaaliya xornimadii dadka aas-aasay oo sheeni labada xisbibo waa dad iyo Digil Mirifle ahay waaye. Soomaali kale maqaydinne. Haddii maanta hoggaanka landhiibo, dadkii shalay xornimada sheeni ilmoogay dhaleen waa kuwan. Haddii landhiibo waddanka degi lahay, laakiin ma degaaw. Sababtoo eh lan aawshay an talina hadduu istaliyo. Ha dhacdo, ha dhacdo.
Waxyaabaha ay wadaan ha dhacdo. Uuna qaatiyaasha Soomaaliya ka ha dhacdo.
Ha dhacaan.
Hala waayo Soomaali kuwa cunay. Mar dambe iyo mar hore kuwa cunay hala waayo. Dad cusub ha soo baxo cadaalad wada. Soomaaliya ha noolaato. Noolaada idinka.
Runtii ani waxaan aaminsanaa haddii Soomaalida saaxada siyaasadda fuulo oo iyo ka soo degaan dadkii shalay xornimada sheeni dhashii oo landhiibo waddanka degi lahay bilxaqiiq, lianna yani lan antaliyaan hadduu istaliyo lan antabaano tabe. Dhibaatada Soomaaliya haysata taas waaye. Waxaa suubsameynaa xisbiyaal badan oo ay ka mid yihiin PML, xisbi la dhahaa PML, Progressive Majeerteen League. Xisbigii SYL shaljawi, sababtoo eh dadkii aas-aasi oo ahaa the Four Power Commission, China, Russia, Britain iyo France iyo USA. Waqtigaas shan ma ahayne, afaray ahaayeen: Russia, Britain iyo USA iyo France. Bishii Janaayo 11-she 1948 magaalada Xamar waxaa ka dhigtay banaanbax oo dagaal ah oo dhiigga daaladii. Xisbiya oo banaanbax suubiyaaso iyo xisbigii Leegada, yacni colaad ku horkooye. Waxaa u dhigtay booliiskii waktigaas ninka xukumaya ee Xamar, police officerkii roogi waktigaas isbatoora ahay, inii us dad Digil iyo Mirifle xabad ka dhawo. Hada xaqiiq. Kadib waxaa la soo diray UN, waxaa soo direena the Four Power Commissionkii mar labaad. Waxaa la ka balamay in arrinta Soomaaliya la baaro. Xisbiga Leego ujeeddadiis waxay ahayd in xornimo degdeg la qaadado ayna gaarsiiso the Four Power Commissionka. Xisbiga la dhahaa Somali Conference oo ahaa xisbi Catholic eh, Somali Conference waxaas ahay xisbi Catholic eh, ujeeddadiis waxay ahayd 30 sano in Talyaaniga haayo. Xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya ama xisbiya, yacni hadafshay waxay ahayd in the Four Power Commissionka gaarsiiyaan, laakiin xornimada in dib la dhigo. Walaalahay waxay ka bedeleynaa cadowtinimo Waxay leenahay Digil iyo Mirifle inuu Soomaaliya ka go'o ayuu doonayaa. Digil iyo Mirifle wuxuu rabaa saas, been iyo xaaraan. Digil iyo Mirifle weli shayna ma dhani Soomaaliya hal shal gooyo, weli shayna ma dhani yani Soomaaliya miihi. Bishii Oktoobar 4-tii 1951 magaalada Muqdisho waxaa kooyay wafdi ka socda haddana xaqiiq raadis eh the Four Power Commission, si yani arrinta Soomaaliya la ambaaro. Barnaamij sharafeedkii xisbiya soo dhigtay maalintaas oo soo bandhigtay waxaas ahayay barnaamij sharafeed federaal eh oo beesan ah regional autonomy, ismaamul goboleed. Yani alxamdulillahi rabbil caalamiin, I am very proud inaan dhaho waxaan ka faanaane 50 sano ka hor inaanu kasni Soomaaliya wax federaal aan ahayn inaan ka noolaad karnay, sababtoo eh Soomaaliya waa laba bulsho, bulsho saddexaad ma jirto, bulsho reer guuraa eh iyo bulsho reer guri eh. Bulshada reer guuraa waxaa u dhaqan shee wax la dhahaa ama xeer shee heeb, it means qabiil. Laakiin bulshada reer guriga eh xeer iyo dhaqan iyo yani asal shee iyo kaloosha iyo. Haddaba guddoomiyihii Xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya barnaamij sharafeedkii haddii uu soo dhigi maalintii la qarari ilaambaho United Nationka hamiinkii waldili Ustaad Usmaan. Subxaan Allah, waxay roogsada ikhlaas akhriya Ustaad Usmaan. Walaalahay, waxaan ku asaynayaa roogsadaan ikhlaas akhriya Ustaad Usmaan, ikhlaas akhriya Ustaad Usmaan, haliyey Ustaad Usmaan. Subxaan Allah. Taariikhda, wallaahi taariikhda ma duugoowaas. Yacni qorax soo batine ninna sacabkay maka alihi karo. Ustaad Usmaan maylan dili ay dili iswarsteena ninkii dili hal sano ka hor iyo ka dhimada America, xataa lafaashay dacwayaal maxkama janaa'iya in sha Allahu tacaala. Wallaahi maxkama janaa'iya haddii aljeyne ani nin miihi meedka haddii aan dacwoyne. Subxaan Allah, walu sahlaay male. Yacni nin ani dadka mala dhaqami karo ceeb maahan, isla dhaqan maana. Nin yacni heebka nool iyo nin xeerka nool isla dhaqami karaan. Ani dhaqankay waxaa waaye xeer. Qofkii in kuwa xeerkay sheegan ila noolaadee ila degee madiidani. Nin ceelka ba ka bilaawdaas yuu yahay yay tahay. Yani ceeb maahan, misla dhaqami karno. Ninba meeshiis haroogo, ninba beledsa iyo soo hintii awooshay haka akaado, ceeb maahan, wallaahi ceeb maahan. Malan aragaaw ceeb ma aragaaw. Nin walba yani beledsa iyo soo hintii awooshay maay usbaylan diiday maayo. Waay ani minkeeda agrawe ii sheegabo halis warsado. Waay Soomaali oo dhan sababta ani yani nin beledan qabla male. Yani alxamdulilah, nin walba meesha Ilaahay kama kaniya ka noolaado adoo edeb leh oo yani marti inkoy ila noolaadaas ma diidani. Multiculture ma diidani, laakiin adoo edeb leh inkoy fiiri citizenshipka siyaane, laakiin adoo edeb leh oo yani xeerka meesha yaalka dhaqamaaso. Laakiin anaa kuu talinaya, keygana waa haysanaa. Wallaahi inaan la yeelaynin oo billaahi inaan la yeelaynin oo tallaahi aan la yeelaynin. Wallaahi gabadheeda guur la'aan ku noqonaysa haddaan yeelo. Wallaahi billaahi inaanan yeelayn maalin dambe. Keyga anaa leh, kaagana waa kula leeyahay. Wax soconaya maan, absolutely wax soconaya maan, mana soconayso, mana dhici doonto, mana ogoli, waa diidanahay. Waxaa u dhigtay, subxaan Allah, sanad guuradii shanaad ee xisbigii SYL, Aadan Cabdulle Cismaan isagoo ku khudbayaaw sanad guuradii shanaad ee xisbigii SYL Ini usu dhaho yani xisbi Dastuur Mustaqil Soomaaliya iyo yani shacbiyadooda ma ogola Soomaalinimada, waxay rabaan inay Soomaali ka go'aan. Warqaddii usu qori jawaabtii waa tanaa. Xaaji Cabdullaahi Mursal iyo ka jawaabi jawaabtii Xaaji Cabdullaahi Mursal haddii aan sii akhriyo ma inaga taa sidan. Xaaji Cabdullaahi Mursal, madaxa xisbiga Digil Dastuur Mustaqil Soomaaliya, ku socoto Aadan Cabdulle Ismaan, ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga Leego. Ujeeddo: mowqif cad ee xisbiyo, mowqifka cad ee xisbiyo. Annagoo ah guddiga xisbiga Dastuur Mustaqil Soomaaliya xisbiyo, waxaan rabnaa inaan idin caddayno sida aan ugu soo horjeedno qaar ka mid ah qodobadii annaga aad nagu saabsanaa ee aad ka jeedisay khudbadaadii munaasabaddii 15 guurada xisbiga SYL. Annagoo ah guddiga xisbiga Dastuur Mustaqil Soomaaliya ee xisbiyo, ayadoo la tixraacayo ogolaanshihii sharciga ahaa wasaayada ee aan dhiibanay dhammaan xubnaha iyo codbixinteedii United Nationka ugu dalbanaynay federaalka waddankeena, waxaan horta idinka idin sheegaynaa oo ummaddana aan u caddaynaynaa inaan codsigeenna uusan ahayn marna mid ka soo horjeeda ama kala qaybinayo ama dhaawacayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labo, labadii sano ugu dambaysay ee maamulka xukuumadda Soomaaliya oo ahaa ifbixin dhaqankeeda in annaga dadkeena keliya uun waajibka saarneen, inuusan ummaddeena keliya uusan waajib saarneen in canshuurta laga qaado, haddana aan wax loogu qabanin. Bacdamaa ay taas dhacday, waxaan annaga caddaynaynaa mowqif cad oo ah inaan rabno in Soomaaliya nidaamka dowladnimada ay ku qaadanayso oo noqdo mid federaal ah, beesna u ah regional autonomy. Ninkiina warqaddaas, warqadda af Soomaaliya ku turjumnay, ninkii u baahan wuxuu ka helaa dhammaan maktabadaha caalamka kitaabka la dhaho Soomaali Qadiiman wa Xadiisan, boggiisa 159. Ninkii u baahan ha tago maktabyada, ha ka raadiyo kitaabka la dhaho Soomaali Qadiiman wa Xadiisan. Taariikhdan hadda inta ka sheegay, iyadoo waqtiga uusan ii saamaxaynin in badan inaan sheego, waxaa laga heli karaa kitaabka la dhaho Soomaali Qadiiman wa Xadiisan, boggiisa 158 ee 59, I mean, sorry, 159 ayaa laga helayaa ninkii u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Xogayaha arrimaha dibadda ee jaaliyad Digil Mirifle ee qaaradda Yurub, mudane Cali Cabdi Baab, waa mahadsan yahay. Haddana waxaan rabnaa in aan u yeerno oday ka mid ah odayaasha jaaliyadda Digil jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oday caan ah oo Garaad Ismaaciil Caliyow Baxaar, oo isna hadalladii meeshan wax nooga dhaho.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهله سيدنا محمد وصحبه وسلم. Cawada horta mahad sidii u dhan tahay Ilaaha iska leh, laakiin caawoo kaleenta faraxaan la hadli karin, farax iyaan la hadli karin. Ilaaha mahad leh. Waxaan u mahad celihaa jaaliyadda beesha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa mahadsan yihiin. Waa markii afaraad intiin xuskan sanad guridii afraad oo oon ka soo qayb galayno. Cawada waa la hadlay, aad iyo aadaa loo hadlay, laakiin wax yar raalli ay iga haysiin. Maxaa garaadka caruurnimo oo caawa ou haddi haydhihina Markay hadal walba hadalaa keenaayo. Maanta waxay dhacday gobollada dhexe ama Shabeellada Dhexe si u taqaanina, waxay Ilaahay maqaadirtiisa gabar shaab eh oo afmaal eh ama laashin eh oo 30 jir eh aa dhimatay. Hadday dhimatay, barbaarkii oo dhanaa iskugu yimid, nin walbo boodka ohin la qabsaday. Wow, wow, wow. Kooxa mininka gali oo ku jirti waa soo arkay, lugahu fiiri, waa soo baxay. Arkubka arka, arkubka arka, arkubka arka, wuu yidhi. Raaliga ahaada, warka waa war ciyaaleed, raali ahaada. Koo kalaa soo boodiya, wuxuu yidhi: kubkeeda waan iyo kuuntadaad arkaysaa, uu yidhi, kii hoose kii arki cabada makaa kuleelo, uu yidhi. Raaliga ahaada. Hadda calankan cabadii la sugaa oo la suraayay ninkii joogi miniga kuleelo. Cabadii waagaa igu bari 15 sanaan ku jiri. Sidii murqubkii u tagay fiishu gubaarno, hal saacan ka soo baxay cabadii la suraayay. Saanay u dambeehey haddaan isleeyahay maba isku dhafri laheenbo. Waxaa dhacday Digil iyo Mirifle, waxaa idiin sheegaa nin cidahayna ohoo socdo 4 sacaad leh aa waxau arki nin khaalin 200 sacaad nin leh khaalintiisi ah oo jidka kharkeeda daaqsi hayso. Marka waa socdaan, khaalintii markii lasoo singmeen ay daaqi kor u qaaday, saasay madaxa kor oogu taagtay, dhegaha iyo indhaha shilina khashin camal aaga haysta shilin. Markaasaa wuxuu yidhi: khaaliyay, maxaa iga dayaya? Wuu yidhi, adigaa khayaarkaada oo dhalatay hebeloo 300 sacaad leh, ani maxaa igu dhali waysa? Wuu yidhi, hal shilin, hal shilin ma lagu arkeen? Hadda calankan waxaasta maxaa iga dayay? Dadku shilin gureyni, adaa gacantooda khayaarkaada u gashay, waa kuwan dadkii kulahay oo ku xafidi lahay, dadkii ku xafidi lahay waa kuwa cabada, laakiin nasiibkaada gacantooda ma gelin. Walaale, waa mahadsantihiin, waktigana waa yar yahay. Cabada waxa waaye feesto, waxaan rabnay inaan feestayna, laakiinse waktigaa noogu gaaban. Odayaalkii arrimahan soo qaban qaabi waxaa rabi maanta labadii ama duhurta mugiinka soo baxnay meesha ay noogu balami siiyaan. Anigu niftirkii aan tixa dheer oo gabay ahaan haasti, laakiinse hadda ma leehi may dad badana iga dambeeya. Cabada waxaan usoo diyaar gareesti oo hadda le igu soo degti Qur'aan qul huwalaaha uween kheerna tawxiide naga qabo Ilaah qaadirow dhiigga qulqulaayo tixe saas eh iyaan soo diyaar garaysay, laakiinse caba danbay noo leedahay. Maya, maya, dad badanaa dhiman oo inaa hadla rabo. Jazaakumullaha kheer. Waxaan idin rajeehaynaa sanad guurada dambo in saan iskugu nimaado. Marka hal midaan idin sheega, hal mid. Horta qofka bini aadanka ee mugiw oomo aw biitoba, Digil iyo Mirifle waxaa muuqato inuu oongnii qabti, sababtoo ah haddaad saan u khayli laheedeen wixiini malakaateen. Horta taas garaabsada. Hal midaan idin sheegaa, ninka walaalkay ahaayoo ninka shirka furi, wadaadka shirka furi oo Qur'aanka ku furi marabo korneelkii oo intaa oo sanaan waxa ku jirni lahay dhufees marabi kii saddexaad iyo Mamuuq Cabdiwahaab Axmed Gureeya wiri qarniga siyeedada dagaal ku jiri raadilew ka maqli wixii raadiha laaga sheegay waay. Cabdulla Xasanaa wiri dagaalow gali, waa soo halgami, raadihelow ka maqli ninkii 128 qofood Beledweyne ku dili waay, laakiinse raadiyahaw ka maqli Cabdulla Xasanaa soo halgami. Adiga dadkaada waxay ku dhintaan Balbalyeeri. Axad Shiiki ma maqashi? Weligaada idaacada ma ka maqashi? Axmed Gurey waa ka soo sokeysi. Axad Shiiki, gaalkii Shiika la dhihi jiri, Balbalyeeriyaa lagu dili. Yaa ku dili? Dadkaanaa ku dileen, dadkaan waalidiintooda ku dileen. Yaa sheegaayo? Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Yaa sheegaayo? Raadiya ma adi laheed? Raadiya adi ma leheen, waa lagu sheegi lahay. 6 sano oo dhalatoo dhammaata Talyaani cagaar lagu hayay badda.
Mudug maa laga yimid? Majeerteen maa laga yimid? Hargeysa maa laga yimid? War dadka meesha u dhashtayaa ku hay 6 sano weligeena raadi maka maqasheen? Cid ku dhimati mala sheegi, raadiyaha mala heen idinka. War meesha Buulilow la yidhaahaa 9 sac lagu diriraaye. Talyaani muguu yimid 9 sac, aniga abkoogayaa meesha ku dhintay. Maxaa loo diriraaye? Isticmaar diido. Weligiina raadii maka maqasheen? Raadii ma yeelanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin.
Iyo isboortiga, mudane Ugaas Cabdulaahi Aadan Mandela, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa munaasabadda 1da Luuliyo iyo sanaguuradii afraad ee jaariyadda Digil iyo Mirifle ayaan igu hambalaynayaa. Waxaan kaloo hambaliya u soo jeedinayaa ogaasyada iyo malaaqyada oo xafladdan ka soo qayb galeen. Anigoo ah Ugaas Cabdulaahi Aadan Mundeela oo ka socda beesha Eelaay. Waxaan maxaad u soo jeedinayaa caawa guddiga safaaradda oo halkaan caawa nala fadhiya, nagala soo qayb galeen 1da Luuliyo. Waxaan maxaad u celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan weyn caawa oo ka soo shaqeeyeen sida habsana leh oo uga soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo mahad u celinayaa telefishinka caalamiga ah University TV ayaan mahad u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa ururka hooyooyinka caawa si wanaagsan oo inooga soo qayb galeen, iyaga iyo macal caruurtooda kule ayaan mahad u jeedinaya. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa dhalinyarada Digil Mirifle kulligood ayaan mahad u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa ugaasyada iyo malaaqyada kulli Digil Mirifle ayaan salaan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo salaan u soo jeedinayaa caawa dhalinyarada nooga soo qayb gashay, fanaaniinta iyo muusikiistayaasha kulli oo caawa halkaan nooga soo qayb galeen oo halkaan nala fadhiyaan ayaan mahad u soo celinayaa sida xafladda weyn nooga soo qayb galeen. Waxaan kaloo mahad u soo celinayaa, waxaan mahad u jeedinayaa dhalinyarada kaamirmaanka ah caawa noogala soo qayb galeen Digil iyo Mirifle ayaan mahad u jeedinayaa sida wanaagsan ay la dhex maraayeen kaamirada dadweynaha Digil iyo Mirifle. Calankan oo halkan taagan u jeedin waxa waaye calankiisa oo Digil iyo Mirifle, caasimadiisa ay noqon doonto magaalada Baydhabo. Caasimadda waxay noqonaysaa magaalada Baydhabo. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsanade, taladiina taagdarane, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aniga Digil Mirifle.